In lagu yidhaahdo hadda nin dhallinyaraahoo meel joogo xidig ama laba xidig ahaa, sarreeyo guutaa tahay, xilkan qabo, oo mas-uuliyaddii dalka amniga waxaa ka habbooneed in la yidhaahdo rankiga ciidanka Soomaaliya hoos loo dhigay, kabtana u sarreeya wiilkaasna, marka kabtankaa laga dhigo la yidhahdo adaa mas-uul ah. Laakiin nin dhallinyara haddii la yidhahdo sarreeyo guutaa tahay oo hor tago jananadii dowladaha dariska ahaa, jananadii ciidamada AMISOM, oo soo hor fadhiisto oo yidhahdo sarreeyo guutaan ahay, ciidanka Soomaaliyeedaan ka socdaa, abaanduulkiisii ama madaxdiisaan ahay, seena loo qaadanaya? Hadda ka horan waxaan soo maray madaxtooyada dhexdeeda nin murmaaya oo jenaraal ah iyo gabar Ugandhaysa oo askarido meesha waardiinaysa. Markaas inay baartay rabtaa, asagana wuxuu leeyahay "I am general" oo leeyahay si xoog badan weliba. Saddex jeeruu ku celiyey "I am a general, I am a general." Waxay ku tidhi, "If you are a general, I wouldn't be here." Haddii aad generaal tahay, tiri, anuu halkaan ma joogeen. Waa run, haddii generaalka uu run yahay, gabadh Ugandhaysa meesha waardiye kama ahaateen. Generaalka falsa. Ma rabno marka inaan dhisno hay-ado dawli oo been ah oo fake ah inaan dhisno ma rabno, oo dad garaado lagu taxoo beena la siiyo ma rabno. Waxaan rabnaa meritocracy wax la in lagu dhiso. Taasaana maadaama aan institutiono lahayn, hadalkaas waa ku celina, waxa keliyoo na badbaadi kara waxaa waaye dad karti u leh shaqada in loo dhiibo hay-adaha dawliga, weliba kuwa lafdhabarta oo security-ga iyo justice-ka ay ka mid yihiin.